Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa filimka Wani Liger iyo maalinkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey dhammaan gudaha Hindi idil. Wuxuu kasoo xariyay filimkan lacagta dabcan canshuurta ka hore 17 karoor iyo bar ilaa 18 karoor inta u dhexeyso. Sidoo kale tan lacagta nadiifka wuxuu keenay 14 karoor ka hoose ayuu soo xariyay. Saa darteed Vijay Deverakonda filimkiisa heerkii laga filayay uu gaaray waxaa ugu wacan xumaanta xaddaafkii laga faafiyey. Inkastoo dabcan uu si wanaagsan ku furmay shalayta gelinka hore, fiidkii habeenka ayuu dabcan hoos u dhac weyn sameeyey. Saa darteed dhulweynaha Telugu keliya filimka markii la fiiriyo wuxuu kasoo xariyay 15 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 9 karoor iyo bar. Waxaa la rajeynayaa filimkan Telugu keliya ku dhawaad inuu kasoo xareyn karo 20 karoor, shareka laga helay dabcan uu 10 karoor ka sare mari karo oo 12 karoor iyo ka badan laga heli karo. Taasi ma aysan suuro gelin. Sidoo kale filimkan suuqa labaad ee kaabay waa waqooyiga America, asigoo kasoo xareeyay 4 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan ay ka heleen ku dhawaad 2 karoor. Qaybta afindiga aada u liita, lacag aada u hooseyso dabcan keenay, xitaa 1 karoor ma uusan gaarin. Waxaana ugu wacan in premiere keliya loo sameeyo gelinka dambe la daawada, laakiin maanta oo Jimcaha ayaa maanta si weyn looga daawan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Hindiya inteeda kale daafaca caalamka markii laisugu darana filimkan wuxuu soo xariyay 5 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 2 karoor. Wadarta guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxa loo yaqaano worldwide gross, filimkan wuxuu soo xariyay 24 karoor bar sida uu diiwaan gashan. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 13 karoor bar. Wax la qaadan kara maha filimka Liger oo qolyaha cajaladaha qiimaha ku iibsadeen 88 karoor ilaa 90 karoor inta u dhexeyso in maalinkiiska waa 13 karoor bar qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka helaan. Waxaa la qiyaasayaa filimkan gudaha Hindi 30 karoor inuu kasoo xareyn karo, daafaca caalamka markii lagu daro 20 karoor, maalinkiisa koowaad 50 karoor uu soo xareyn karo worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybaana ku dhawaad 25 karoor ilaa 30 karoor ay ka heli karaan, laakiin taasi ma aysan dhicin. Haddana culaysan caadi ahayn ayaa filimkan saaray, maadaama 76 karoor bar u dhiman tahay siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Tani waxay u baahan tahay mucjiso si uu filimkan hit u noqdo. Xitaa iska da inuu guuleysto ayaa big question ama su-aal weyn saaran, sababtoo shalay gelinka dambe sidoo sudhac u sameeyey innaba caadi ma ahan. Dhinaca kalena filimka maalinkiisa labaad, day two, wuxuu ku furmay 20% iyo ka hoos dhankaasi Telugu, taasoo ay ka dhigan tahay dabcan 50% ka badan hoos u dhac ayuu sameeyey. Xitaa markii la eego lacagaha tigidhka horumariska, haddii maalinkiisa kuwa 10 karoor laga helay sidaan shalay kula wadaagnay, maalintiisa labaad waxaa le filimkan 4 karoor ee tigidhka horumariska laga helay. Waxay ka dhigan tahay marka in ka badan 60% hoos u dhac ayuu sameeyey. Marka interestiga ama xiisaha loo qaba Liger wuu sii yaraanayaa, xumaanta laga faafinaya innaba caadi ma ahan. Waan ka xunnaa. Marka Vijay Deverakonda waxay u badan tahay doonta inay la degi doonto wiilkan. Si kastaba aad saaxiibada qiimada Vijay Deverakonda taageerayaasha akhbaar fiican u haynaa, sababta maalinka waa shareka laga filimkiisa Liger wuxuu noqday atooraha tier 2 ku jiro ama levelka labaad ku jiro filimkiisa lacagaha ugu badan shareka laga helay maalin koowaad, maadaama qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen 9 karoor iyo bar. Wuxuu ka sara maray ninkii ahay Ram Pothineni iyo filimkiis iSmart Shankar oo atoorayaasha tier 2 hogaaminayay, maadaama 7.73 karoor dhaweynaha Telugu kaliya laga helay shareka. Waxaa ku xiga Akhil oo 7.60 karoor laga helay oo isla Akhil uu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Middle Class Abbu oo Nani sameeyey, asigana waxaa laga helay 7.57 karoor. Dear Comrade waxaa laga helay 7 karoor iyo bar. Love Story waxaa laga helay sida u diiwaan gashan 7.13 karoor. The Warrior 7.02 karoor. Sidoo kale Shailaja Reddy Alludu asigana waxaa laga helay dabcan 6.93 karoor. Bhishma waxaa laga helay Nithin sameeyey 6.42 karoor. Bimbisara waxaa laga helay 6.30 karoor. Saa darteed markale Vijay Deverakonda wuxuu noqday hogaamiyaha tier 2 atoorayaasha ku jira, maadaama shareka ugu badan Telugu filimkiisa Liger laga helay. Si kastaba ahaatee, weli waxaa jirta hal su-aalo ku aadana goormee la arki doonaa atoore ku jira tier 2 oo filimkiisa maalinka waa 10 karoor shareka laga helo. Waxaa ku dhawaaday Vijay Deverakonda iyo filimkiisa Liger uu sameyn waayay, maadaama 9 karoor iyo bar qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. 10 karoor ayaa loo baahan yahay atoore tier 2 ku bilowdo oo maalinka waa shareka ayaa laga hadlayaa ee lacagta gross moneyga ma ahan. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagta kusoo aadayso 10 karoor ayaa bilaabi doono? That's the question. Waxaa la leeyahay dabcan waxay u badan tahay wiilka lagu magacaabo Akhil iyo filimkiisa Agent oo aan weli la shaacin waqtigii la daawanayo ayaa laga yaabaa le dabcan maalinkiisa koowaad in shareka 10 karoor iyo ka badan laga helo sida haatan la saadaalinayo. Bal markaana diira saarna filimka Malayalamka lagu magacaabo Thiruppu, hogaamiye Prithviraj Sukumaran shalayta tiyaatar la saara. Filimkan wuxuu isugu jiraa fariinta dabcan drama iyo thriller, dabcan waa khiyaano iyo sheeko ayuu dabcan isugu jiraa. Wuxuu soconaa 2 saac 36 daqiiqo, laakiin wuxuu noqday Prithviraj Sukumaran dhowaanaha filimku sameey midkiisa ugu liito, maadaama laba xidig iyo bar la siinayo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimka ma socon doona sheeko ahaan, sidoo kalena hadalhayntiisa aad iyo aad ay u hooseysaa. Waxaa la leeyahay mashruucan waxaa u fiican OTT in la saaro. Saa darteed waxaa leeyahay Prithviraj Sukumaran filmadiisa ugu dambeeya Jana Gana Mana Iyo Kaduva markay blockbuster noqdeen, waxaa la isdhahay Thirpu oo aan hadalhayn ximbaarsaneyn oo keliya xitaa daawashadiis marka dhin maalmo kooban laga soo bandhigay goosgoos tiyaatarka hala saaro, laakiin natiijada waxay noqotay mid disaster ah. Si kooban markaan u fiirino filimkan 2 saac bar soconaya, wuxuu ka hadlaa afar dhalinyaro ah oo saaxiibo ah, waqtigood ay yaraayeen laakiin nolosha ay kala geysay. Weliba dabcan afartaas waxaa ka mid ah Prithviraj Sukumaran. Si gaar waxaa la Prithviraj Sukumaran saaxiibadiisa iyo sidoo kale aabayaasha waxay ahaan jireen dad saaxiibo ah. Waxaa la qiyaamayaa Prithviraj Sukumaran aabihiis oo dabcan iska ah nin iska maskiin ah, aqoonna aan lahayn, ayaa hantidiisa dhulkiisa dabcan inta laga seexido gebi ahaanba laga qaadanaya. Kadib filimkan waxaa loo daawanaya qeybaha dambe dabcan dadkii qaladka galeen iyo siduu kaga argudanaya Prithviraj Sukumaran. Filimkan uu ku matalaya Abdullah Marakkar. Waxaa kaloo ku jiro Indrajit Sukumaran oo sida cali nolosha dhabta walaalihiin Prithviraj Sukumaran, laakiin filimkan ku matalaya askari dambe baare. Waxaa laleeyahay dabcan fariinta waa macquul, waa la qaadan karaa, laakiin culayska jira waxay tahay halka saac hore filimkan waa iska average, halka saac dambena waxaa laleeyahay lama daawan karo, waa buur. Sidoo kale tan qaabka sheekada loo dhigana aad iyo aad u hooseysaa. Labadaas factor lagu sii daro timeka filimkan dheer waxay keentay Thirpu in lagu tilmaamo mid kamid a dhawaanaha aflaanta uu sameeyey Prithviraj Sukumarankan ugu liito. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan automatically waxaa u fiicneed in laiska saaro OTT-ga. Haddaba maalin koowaad filimka Thirpu wuxuu la imaaday shocking business sameeyey, ganacsi naxdin ka muuqato, sababta filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kaga furmay dhankaasi Malayalamka ama Kerala si aad iyo aad u liidato, oo weliba occupancy guud markii isku dar celcelis ahaan wuxuu gaaraa 13%. Subaxdii siduu ku furmay si disaster ahayd, galbi iyo fiidkii waxoogaa sare u kac sameeyey, laakiin kuma filno. Overall filimkan saddexda geli markii average loo sameeyo 13% keliya ku furmay. Maalinkiisa kuwaadna wuxuu soo xareeyay 29 lakh oo keliya, 19,000 oo qof oo tiyaatarka way aadeen. Waa filimkii ugu bilaabashadii taariikh ahaan Prithviraj Sukumaran sameeyay taariikhdan casriga ee Thirpu. Saa darteed marka 29 lakh ku furmay filimkan, waxaa la leeyahay cimri ahaantiis xitaa 2 karoor ma gaari karo. Saa darteed marka it's over, way ugu dhamaatay. Haddii Kaduva iyo Jana Gana Mana ninkan cirka sare ku galay oo aflaantaas maalin koowaad 2 karoor, 3 karoor ay ku bilaabanayeen, hadda waxaaba lahayaa Thirpu oo cimri ahaantiisa 2 karoor aana gaari karin, maalinkiisa kuwaadna ku bilowday 29 lakh. Maanta waa Jimcaha, laba filna OTT lagu soo fasaxay, laakiin aflaantan waa iska jaabajaabay oo dabcan wax nafle ma lahan, laakiin waa idinla wadaagayna, waxaa laga yaabaa in lasoo fasiro. Waxaa kamid a filimka Telugu ee lagu magacaabo 10th Class Diaries ayaa dabcan OTT lagu soo fasaxay, barta Amazon Prime Video laga daawanayaa. Iyo sidoo kale mashruuca Tamiilka ee lagu magacaabo Karuthi Atam ayaa sidoo kale dabcan lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Aha Video. Marka labadan film waa iska jaabajaabay ama jimjam waaye, tiyaatarka waxay ka noqdeen malahan, laakiin waa aflaan OTT lagu soo fasaxay. Malaha laga yaabo af Soomaali laga soo dhigo, laakiin dabcan wax hadda laga sheegay male. Waa filmo wash out noqdeen oo aad iyo aad u liiteen. Waxay la imaadaan waa arki doonaa markii af Soomaali laga dhigo. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Govinda Naam Mera oo hogaamiyey ka Vicky Kaushal, Kiara Advani iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar ku heliyaan. Karan Johar mashruucan producer ka ah. Ninkan xariif wuxuu arkay xaaladda Bollywoodka jiq inay ku tahay, wax kastoo masrax la saar ay burburayaan. Hadda Disney Plus Hotstar filimkan ka iibiyey, wuxuuna ka siiyey 62 karoor, sida shaaca laga qaado ku dhowaad 8 milyan doolarka Mareykanka. Dhowaanna waxaa shaaca laga qaadana waqtiga saxda ah ee Govinda Naam Mera laga daawan doono barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Mar Karan Johar wuu isfurdaamiyey. Ciwaanada kale saameynta leh waxaa qeyb ka superstarka caanka Prabhas. Taageerayaashiisa ay ku kaceen, waxayna kasoo horjeesteen filimka kadis ku dhawaaqay oo uu sameynaya directorka lagu magacaabo Maruthi. Haatanna baraha bulshada waxaa ka socda, badankiin waa ka warqabtiin, boycott Maruthi film, aan qaadacna filimka Maruthi uu sameynaya Prabhas, sababtoo taageerayaashu xilli ninkan dabcan in u qalmamaan standardka Prabhas inuu film u sameeya, markii laga cabir qaata filimadiisi ugu dambeeyey inay daadka qaadeen. Tusaale ahaan oo kale Pakka Commercial oo dhowaan uu sameeyey Gopichand wuxuu ahaa filim daadka uu qaaday. Mashruuca lagu magacaabo Manchi Raju inuu sameeyey, saa darteed waxay dhaheen Pakka Commercial oo aan la daawan karin siduu burbur u ahay oo marax u ahay oo Maruthi sameeyey, markaan Prabhas inuu film u sameynayo wax la qaadan kara ma ahan. Si kastaba aad filimka xafladda loo yaqaan Puja Ceremony waa loo sameeyey, ama qumbajibiskii dabcan iyo wixii la shishiday, unsiga waa la shiday si official loogu dhawaaqa Prabhas inuu dabcan sameynayo filimka Maruthi director ka yahay. Waxaa la sheegay action iyo shactiro isku jiraa, laakiin Prabhas kaliya filimkan wuxuu duubi doonaa markuu kasoo dhamaado filimada dabcan kale Salaar iyo Project K. Labadaas filim markuu ka dhamaada kaliya iyo filimkan dabcan shaqadiisa bilaabi doona. Marka taageerayaasha Prabhas way diidan yihiin director Maruthi inuu la shaqeeyo, laakiin shaqada way bilaaban doontaa marba haddii qumbajibiska la bilaabay oo xafladii yara dabcan la sameeyey. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.